Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Asxaabteyda qaaligaa, caawo waxaa noo wadaa sida habeenkii aan wejigeyga u xanaaneeyo iyo waxyaabaha aan isticmaalo. Sidoo kaleeto sida aad wejigaaga u xanaaneyn lahayd habeenkii ayaan idinla wadaagayaa night skin care routine. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, daawasho wacan. Balse intaan videoga u gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddii aa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Waxaa nugu soo food leh bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa nooga dhiman waa 2 bilood iyo maalmo yar, hadduu Ilaahay subxaana watacaala cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Caawo bisha Islaamka waxaa waaye 24-ka Jamaadul Aakhir 1443 Alhijriya. Ilaahay subxaana watacaala cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban hanugu gaarsiiyo maanteena, allaahuma aamiin. Siina faafiya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiray: qofkii walaalihiisa xasuusiya bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa u sugnaatay janno. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan ila wadaagayaa night routinkeyga, sida aan wejiga habeenkii aan u xanaaneeyo. Runtii wejigaaga habeenkii iyo maalintiiba inaad xanaaneysid muhiim waaye, khaasatan habeenkii markaad seexanaysid aada iyo aad ayuu muhiim u yahay in aad xanaaneysid. Xitaa haddii aad rabin in aad wax marsatid, waa in aad soo dhaqdaa adiga oo wejigaaga dhaqanin oo nadiifinin, habeenkii ha seexanin. Horta waxaa ka bilaabayaa kiniinkan. Kiniinkan waa vitamin B complete waaye, sidaa ujeediin, waana vegan. Vegan waxaa waaye yani waxyaabo oo duhunta xayawaanaadka waxaas ma lagu soo darin, waa ujeediin, wax caana ama saliid waxaaseeti ma lagu daro. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro B complete waaye, iyo waxaa ku jiro vitamin D, iyo waxaa ku jiro biotin. Maalintii hal xab ayaa isticmaaleysaa, sidaa ujeediin, ama habeenkii cab ama maalintii cab, adiga le waay, laakiin hal xab ayaa lagu ogol yahay per day. 60 xabaana ku jirto. Hadda aniga cabaaraa wadaa, cabaara isticmaalay, waa ujeediin, haafuu marooyaa, maasha Allah. Hal xabo ayaa isticmaalaa, ayaa cabayaa intaa seexanin ka hor. Sidoo kaleeto caawo waxaan maqaarkeygu isticmaalayaa vitamin E capsule iyo aloe vera gel ayaa wejiga marsanayaa. Kadib cirbaha iyo faruurta waxaan marsanayaa
Vaseline-tan ayaa marsanaya.
Kadib waxaan marsanayaa serumka indhaha hoostooda madmadowga iyo bararka waxaaseeti ka caawinaya. Kadibna waxaan marsanayaa gacmaha iyo lugahabo kareemka qaboobaha. Sidoo kale channelka ayuu ku jiraa kareemka qaboobaha iyo serumkanbo waxaa ka heleysiin channelka. Intaanne waa waxyaabaha suuqa laga soo gada. Aloe verada waa diyaar, kiniinadiyadana sidoo kale, vaselinetana sidoo kale. Waxaa kaloo rabaa inaan ila wadaago shanladan. Shanladan haddaa Netherland joogtid, ani waxaan kasoo gaday Vibraha. Dukaan walba way taalaa, dukaanka rabtida kasoo gadaysaa. Shanlooyinka waxaa fiican kuwa alwaaxa ah mar walbo, noocay rabta ha ahaato, inay alwaax ahaato, laakiin haddaa helaynin, midaa haysid waa isticmaali kartaa. Midaan marka aada oga helay, waxay ku fiican tahay sidoo kale tintan waa ku massage gareyn kartaa. Anaa baroobeeyey, waana ku massage gareyn kartaa. Oo ujeediin, sidaasaa ugu masaajeynaysaa gacanta bedelkeeda oo maanta dhan saas aa ugu daliigi lahayd ayay kaa fududeynaysaa. Gacanta le ku qabanay, saasaa tintaada ugu masaajeynaysa. Sidoo kalena waa ku shanleynaysaa. Mar walbana tinta markaa shanleynaysa, hoos ka bilaab, kor ku geey.
Kor intaa ka bilaawdid, hoos ha ku keenin, insha Allah biidnillaahi kariim. Runtii aniga aada iyo aada uga helay, waxaana jeclaystay inaan ila wadaago sida mar walbaba aan jeclahay wixii aniga aan ka faa-iido idinkana inaan idin soo bandhigo. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah waa rajeynayaa routinekeena caawo inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, waxaan idinka codsanayaa inaad like noo saartiin. Sidoo kaleeto haddaa channelka kasii heshiinne, sii share gareeya sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Haddaa su-aal qabtiin, qeybta commentiga iigu soo qora. Haddii aa intaan noola joogteen, waxaan idin leeyahay jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.